Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen juljoogta Puntland, kulankaasi oo looga hadlayay cidda ku habboon in ay qabato xilka madaxtinimada ee Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Axmed Salaad.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari daljoogta Puntland oo ay kasoo qaybgaleen waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in madaxweynaha Puntland 2019 imanaya uu ka yimaado bulshada daljoogta ee Puntland, iyagoo dhanka kale dhaliil xoogan usoo jeediyey musharaxiinta qurba joogta ah, kuwaasoo inta badan isu soo sharaxa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Jibriil iyo weliba nabadoon Saweyne Xaashi Jaceer iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladdaani waxay ku saabsan tahay guddi anigu aan guddoomiye u ahay oo 7 xubnood ka kooban oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin, nabadoonno, ganacsato, intaba ayaa soo qabanqaabiyey, waana sidii horeba loo sheegay shirka wadatashiga daljoogta Puntland. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan, dadku taladooda iyagaa leh reer Puntland, rag iyo dumar, gabdhaha iyaga waxbartay iyo wiilasha iyaga waxbartay oo dalka joogay oo dhibaatada u soo maray, mar dambe badaha ku dhiman mayaan, magafana qabsan mayo, ciddaanu rabna waa la dooranaya. Sidaa wey.
Runtii waxaynu weyney dantii aynu ka lahayn Puntland, ayadoo maanta 20 marayso ma aynu helin weli meesha ay doonaysay. Weli waxaynu ag taagannahay qabiilkii reer hebel intee la keenay, weli waxaa la ag taagan yahay odayaashii, isimadii, dhaqankii. Siyaasaddii waxay ku luntay markii dhaqan gashay ayay habowday. Dhaqanka iyo siyaasaddu wax kala bedelan bay ahaayeen, qoloba meel bay lahayd, sidaasayna faa'iido ku lahayd, laakiin maanta way isku abuuran tahay.
Waxaan maanta aad u danaynaynaa inaynu dooranno nin dalka ku dhashay oo joogay oo aan dibad ku soo dhaqmin oo wuxuu helana dalka dib u gelinaya. Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaantayda inaynu maanta musharaxa aynu dooranayna, musharaxa aan dooranayna inoo noqdo Asad Cismaan oo aynu aabbihii niqiin oo nin degaanka ahaa isagu ah, inaynu aragnay waxqabadkiisa oo maanta wax lagu faani karo boos ka qabtay guryo dhireeye magaalada. Waa nin dhallinyaro ah oo freesha. Waxaa ila quman inaynu ninkaas taageero oo soo dhaweyno.
In lagu celceliyo u baahan yahay innagoo aan faquuqayn dadka dibadda inoo ka yimi. Wax badan bay soo kordhiyeen, wax badanna wayna ka kharibeen. Dhaqan aynaan lahayn bay inoo keeneen. Laba baasboor bay leeyihiin oo hadda meesha rabaan bay u boodaan. Cabashadeennu waa badan tahay. Dalkana aynu taladiisa u dhiibno qof dalka iyo dadka u damqanaya, qof haddii masiiba soo dhacdo diyaarad fuulaya, haddii wax dhacaanin diyaarad ku dhacaaya uma baahna dalkan. Wuxuu u baahan yahay qof aan ka tegayn, sidiisa weyne sheegay, ilmahiisu uu ka warhayo, xaaskiisu ka warhayo baa loo baahan yahay. Anigu saasaan qabaa.
War ma xaq baynu u leenahay? Xaq uma lihin. Sidaa daraaddeed waxaana waaqiciga dhabtaa inaynu fahanno musharaxiinta hadda dalka ka sharaxan waxa weeye way fara badan yihiin, intooda badanna qurbajoog bay badan yihiin. Qurbajoogta ma yeelayno, af cad baan waxaan ku leenahay iyo af dheer iyo qaylo. Qurbajoogay waa idin nacnay. In badan baa waddanka soo maamuleyseen, shantii sano u dambaysa baa maamuleyseen, meesha wax geyseen waa la yaqaan, meesha wax mariseen baa la yaqaan. Dabaqyo dhaadheer baa wax ka dhisateen Hindiya, dabaqyo dhaadheer baa wax ka dhisateen Turkiga, dabaqyo dhaadheer Zambiya, waxaad ka gadateen ganacsiyo waaweyn. Waxa weeye dalkana hal dabaq kama aydan dhisan, xaashaa lillahi ma waxayna qabataa ganacsi yaraa dukaan kama aydan samayn.
Waxaan ku hadlayaa dadku aad ba waxay uga sharqabiyeen qurbajoog. Maxaa lagu kacay qurbajoog? Ma aha nabcaana neceb yahay qurbajoog, laakiinse qurbajoog dalka wax uma hayaan. Dalka maanta waxaa wax u hayn kara, dalka maanta waxaa wax u hayn kara ninka jooga, ninka xaaladda ku sugan tahay meel kastoo Soomaaliya jooga baa wax u qaban kara.
Maadaama aynu nidhi waxaynu nahay dhallinyaradii dalka dhex joogtay oo meel aan ka aadin ama daljoogta la yidhaahdo, maanta dabkii gudaha laabteenna ama qalbigeenna ka holcaaya ayaa bannaanka nooga soo baxay. Waxaan u adkaysan weynay wixii aynu qarsanaynay oo muddo aynu U samraynay marka waxaa keentay inaan qarxno oo soo tufna wixii nagu jiray. Xal baa imaanaya. Marka xalka imaanaya wuxuu yahay afarta wiil ee baasaboorka shisheeye wata oo ajnabiga u shaabadaysan ama u dhaartay oo kitaab u maray, nimankaas markay innaga noo yimaadaanna na qabsaday, wixii waddanka yaallana jawaan dabadiisu taallo North America ama Yurub ama Australia ka buuxsaday oo la tegey, dadkiina macluul ee beerka dhulkooda haayaan. Waxaas walaalayaal ma waxaan qaadan karnaaba?
Si kastaba ahaatee, dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa sheegay in xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland ku habboon tahay in loo dhiibo dadka daljoogta. Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.